Dhalinyarada beelweynta Maxamed Isxaaq ee dega deegaanada gobolka Togdheer oo xalay habeennimadii xaflad ballaadhan ku qabsaday hoteelka New Burco ee magaalada Burco ayaa saluug xoogan ka muujiyey saami qaybsiga xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyagoo carabkana ku dhuftay inaanay beeshu ka helin saamigii ay xukuumadda ku lahaayeen. Waa siday hadalka u dhigeen, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Marka aan soo dhoweeyo tii hore ee Siilaanyo ee xusbiga Kulmiye ahayd iyo taa maanta ee aad adigu haysa ee Muuse Biixi, midna wixii uu xuquuqda u lahaa reerka la yidhaha Maxamed Sheekh Isxaaq ama beesha Cibraan inaanu kaa helin xurmadeedii iyo xuquuqdeedii iyo arigtaankeedii midna inaanu kaa helin.
Haddaanu nahay beesha Maxamed Isxaaq ama Cibraan, inaannu ka weynay dowladda Somaliland saamigii aanu ku lahayn ee xaqa ugu lahayn inaannu ka weynay dowladdii Kulmiye hore ee Siilaanyo, ka weynay dowladda hadda joogta, xukuumadda hadda joogta ee Kulmiye ee Muuse Biixi. Waanu sabiray labadaa xukuumadood ee isaga dambeeyey waddanka ee Kulmiye. Waanu u sabiray, waanu dhegaysannay, in badan baanu isnabaynay, waxba waa laga qaban waayey. Cabashadeeda waxaan u gudbinay si hoose ayaan u gudbinay, waa la maqli waaye, waa la dhegaysan waaye. Waxaa nala ku daray aamusnaantayadii, waxaa nala ku daray inaa xubnihii yaraa ee aanan ku qanacsanayn in meesha laga saaro.
Abaalkii beesha waxaad ka dhigtay, Muusow, wasiirkii in Cabdilaahi Biin inaad ku beddesho nin Sacad Muuse ah, safiirkii Imaaraadka ee Baashe Xaaji Cumar inaad ku beddesho Seediga. Waxaad abaal ka dhigtay oo beesha abaal uga dhigtay, Muusow, agaasimihii guud ee caafimaadka waxaad ku beddeshay nin Sacad Muuse ah. Beesha abaalkeedii waxaad ka dhigtay, Muusow, inaad taliyihii qaybta booliska ee Berbera aad ku beddesho nin Sacad Muuse ah. Waxaad beeshan ka dhigtay abaalkeedii, Muusow, agaasimo waaxeedkii madaxtooyada Ayaan Xaaji Aktoobar ee firfircoonayd inaad ku beddeshay inan Sacad Muuse ah. Ugu dambayn, waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa: meyd maxaa ugu dambeeyey kaa la sii sido. Janankii sirdoonka waxaad ku beddeshay saaxiibka inadeerkii baad ku beddeshay, saaxiibka inadeerkii.
Xukuumadda Kulmiye intii ay shaqaynaysay ama xusbiga Kulmiye uu hogaaminayay, Kulmiyuu caan ku yahay. Laba gamcood oo isi salaansan oo miidayna buu caan ku yahay. Waxaan leenahay Muuse Biixi, tee aad maanta ugu timi labadii gamcoodna waad kala kaxaysay, Kulmiyana kala kaxeeyuu la baxay, Kulmiye dambe isumanayaana ma jiro. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa rag cadaalad waayay sida cawsha kala yaac.
Anigu u calaacali maayo Muuse Biixi, dee waannu isgaranaynaa, u calaacali maayo. Tuu doonaya teesaan doonaya, waana dhacsanayaa, anaana keeni jiray, iminkana anaa keenaya.
Mudane madaxweyne, waad aragtaa dee xaaladda dalku halku marayo, inay beelihii Somaliland maalinba maalinta ka dambaysa ay sii fagmayaan, waad aragtaa. Madaxweyne, waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid a inaad madaxtooyada keligaa ku soo hadho. Madaxweyne, dalka u tudh, u tudh dalka. Madaxweyne, annagu ku sheegi mayne, yaanu camalkaaga ku sheegin.
Waxaannu u diraynaa farriintaannu xaq ugu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah waxaannu u baahannahay, u fadhinaa heerkii wasiiro, wasiir maaha, heerkii wasiiro Ee beesha Cibraan ay ku lahayd Jamhuuriyadda Somalilan hoggaanka u yahay waan uga fadhinaa.
Ilaa iyo tan Muuse Biixi, beesha Maxamed Sheekh Isxaaq ee Cibraan waxay sugaysay oo ay saluugaysay guud ahaanba saamiga ku soo hagaagay beesha Maxamed Sheekh Isxaaq ee Cimraan. Maanta ma sugayno, rubiciina sugi mayno, haafkiina sugi mayno. Saami guud haddii si deg dega madaxweynuhu u siin waayo intii ay xaqa u lahayd, haddii la siin waayo talo qaran baanu yeelanaynaa.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.